Guddoomiyaha Gabiley oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu gebi ahaanba joojiyey kulan dhexdhexaadin ahaa uu ka dhex waday golaha deegaanka Gabiley oo khilaaf xoogan uu u dhexeeyo. Warbixin warkan la xiriirta waxaa inoo soo diray Maxamed Xasan Maxamed Jubba.
Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, barasaabka Gabiley, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaaf golaha deegaanka degmada Gabiley muddooyinkii ugu dambeeyey soo kala dhex galay, kaasi oo gaadhay wasaaradda arrimaha gudaha, balse dib loogu soo celiyey gobolka, islamarkaasina uu barasaabku damacsanaa inuu ka odayeeyo arrinkaasi oo ay ku bari fureen qaar ka mid a xildhibaanada deegaanka Gabiley. Ayaa barasaabku waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba joojiyey dalab maalintii shalay ahayd uu dalbay inuu kulan iskugu yeedho golaha deegaanka ee Gabiley. Barasaabka oo ka hadlaya ayaa yidhi:
Runtii isagana dee annaguna ay tahay howlahan u xil saarana inaanu wixii tabasha iyo cabasho ah inaanu ku xalino gobol ahaan. Runtii way na dhaafeen wasaaraddii tageen, wasaaraddiina runtii roolka ay ku lahayd bay dib soo celisay, ku tiri gobolkii qabta oo ha soo dhaafeen gobolkii horta dee xalka halkaa ha lagu soo gaaro, waana sida sharcigu yahay. Marka go'aankan gaadhay waxay noqotay aan idinkugu yeeray shirkan jaraa'id, maadaama wixii aan anigu aan gacanta ku hayay ee ahaa in aan hawsha dee conflictga ah iyo tabashada aan dhammaystiro si odaytinimo ah, in jinaaxii kale ay runtii barifurkee ku keeneen oo ay ka daba keeneen qoraal dambe oo ay leeyihiin runtii qoraalkaygan dee aanay ay ku burinayaan oo leeyihiin dee kaa kalena wuxuu noqonayaa kii aan maayarka runtii ugu yeedhaynay oo aan kalfadhiga lagu qabanayo. Marka taasaa keentay marka inaan dee joojiyo, bulshadana u iftiimiyo runtii cidda dee ka baxday dee ballantii iyo heshiiskii iyo dee turxaan bixintii dee in dee ay janaaxa tahay, oo runtii baraha bulshadana dee runtii aad moodday in ay si wax ugu yara baahinayaan oo la doonayo dadka in lagu conflict lagu abuuro. Taasina waxay curyaaminaysaa horumarka iyo geedi socodka iyo shaqadii loo hayay ee qarankan iyo magaranaysaa dee iyo gobolkaba. Marka runtii arrinkaasi waan joojiyey. Runtii waxaanan dee doonayaa in aanu dee wasaaraddii in arrinkaa dee lagu celiyo si dee ciddii qaadan weyday ma garanaysaa dee waanwaantii iyo wanaaggii runtii dee aanu u gudbiyo dee una bayaaniyo. Marka taasaa keentay inaan halkaa hawshaas dee aan ku joojiyo.
Kalsan TV mar uu wax ka weydiiyey barasaabka in ay jiraan in mudanayaashani iyagu mooshinka wada ay shakhsiyaad dabada ka riixayaan ayaa waxa uu kaga jawaabay: Ma jirtaa gacan kale oo ka baxsan ee golaha deegaanka inay arrinka dabada ka riixayso?
Wallaahi waa iska dhici karaysaayo dee in laftigooda dee saameyn ay ku leeyihiin oo ay dee ay way dhici karaysaa dee ma odhan karayo dee.
Oo gacan kale. Sidoo kale Kalsan TV waxa uu guddoomiyaha weydiiyey su-aashani.
Wasaaradda codsigii ay u gudbiyeen iyo qoraalkii tabashada ay u gudbiyeen waa lagu soo celiyey, oo waxaa lagu yidhi gobolkii Soomaydaan marin, xildhibaanadiinii ma garanaysaa dee dhammaanna Soomaydaan marin waa soo baalmarteen. Sababta loogu soo celiyey waxaa la saxayey in ay dee ay sameeyeen dee maamul dhaafid sameeyeen oo barsaskii dee ay mareen. Taasaa horta keentay in aniga lagu soo celiyo. Anigu xaq baan u leeyahay in aan maadaama dee golahu uu yahay golahaygii deegaanka, aniguna aan madax u ahay, inta aan la wada hadlin horta in laysu yimaado oo horta mekanismku siduu noqonayo horta laga wada hadlo, oo qolo waliba dee ay tabashadeeda horta dee hoos loo dhigo laysu yimaado. Anigu taan waday waxay ahayd in marka hore horta si nabada dee lagu wada hadlo, wixii tabashee la kala tabanayana dee la sheegto. Maxaa golo loo qabta haddii aanu tabashadiiba la dhammayn dee? Marka anigu tabashadii ayaan horta ku jiray, anigoo tabashadii wada oo ay la qaateen ayay haddana warqadan labaad keeneen.
Bulshadii ay u sheegeen barasaabku inuu awoodi waayey, maxaad leedahay?
Bal horta dhegeysadee. Marka iyagoo waxay la qaato xafiiskayga ugula qaatay oo iga tegey, marka ay maalintii ku xigtana warqad labaad ii keeneen, maanaa conflict abuuray, maanaa markaa dee magaranaysaa dee diiday, ma anigaa markaa dee magaranaysaa mas'uuliyaddeeda gabay, mise iyagaa garan waayey magaranaysaa wixii dee lagu ballamay, wixii lagu heshiiyey in ay socodsiiyaan.
Ilaa iyo hadda lama garanayo halka uu ku dambayn doono khilaafka golaha deegaanka ee Gabiley. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, Gabiley.